Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 26-ka bisha November ee 11aad sanadka 2025-ka. Asxaabay, warkii hore war soo dhaaf. Ninkii Trump ahaa waxa uu amray dhammaan qaxootigii Maraykanka yimid 4-tii sano oo Madaxweyne Joe Biden oo waddanka madaxweyne ka ahaa in dib loogu laabto dhammaantood oo interview laga qaado, haddii ay suuragal noqotona qaarkood laga yaabo in dib loogu celiyo halkii ay ka imaadeen. Dadka green cardka xaraystayna green cardkooda in la ogolaado, hakad la geliyo. Arrimahaasi oo iyo arrimo badan oo ku hoos duugan ayaa rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhow. Madaxweyne Trump ayaa waxay amar ku bixiyeen in dib loogu laabto dhammaan qaxootigii Maraykanka soo galay intii Madaxweyne Joe Biden 4-tii sano uu waddanka madaxweynaha ka ahaa, islamarkaana hakad la geliyo dhammaanba green cardyada ay xaraysteen dadkaasi qaxootiga ah. Waraaq loo diray waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan immigrationka ee USCIS ta ayaa la helay. Maamulka Trump ayaa waxa uu ku amrayaa saraakiisha immigrationka inay dib u eegaan dhammaanba keesaskii qaxootiga ee la ogolaaday intii waddanka uu madaxweyne ka ahaa madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay dadaal aan horay weli loo arkin oo la doonayo in lagu magacaabo sababaha dadkan ay ugu qalmeen in Maraykanka ay qaxooti ahaan ku imaadaan, islamarkaana ay ku joogi karaan Maraykanka. Marka internal federal government memo ayaa la helay oo qaar ka mid a warbaahintu ay heleen in waraaqdaasi loo diray saraakiisha immigrationka oo la leeyahay dhammaan qaxootigii Maraykanka yimid 4-tii sano oo Madaxweyne Biden waddanka madaxweyne ka ahaa waa in gebi ahaantoodba dib loogu laabto. Waraaqdan waxay ku taariikhaysneyd 21-kii bisha November aynu ku jirno. Hadda 5 maalmood ayaa ka soo wareegatay, waxaana saxiixay madaxa waaxda immigrationka dowladda Maraykanka u qaabilsan ee US Citizenship and Immigration Services, ninka madaxda ka ah oo la yidhahdo Joseph Edlow. Waxaana uu ku amray hay-addaasi saraakiisheedu inay baaritaan ku sameeyaan kiisaska qaxootigii Maraykanka soo galay 4-tii sano oo Madaxweyne Biden waddanka madaxweynaha ka ahaa, intii u dhexaysay bishii January ee koowaad 20-keedii sanadkii 2021-ka, waa markii Biden uu xilka la wareegay, ilaa iyo February 20-keedii sanadkan 2025-ka. Marka 4-tii sano oo Biden waddanka madaxweyne ka ahaa qaxootigii soo galay gebi ahaantoodba waa in dib loogu laabto. Dadkaasi ma u qalmeen in Maraykanka qaxooti ahaan ay ku imaadaan, mase u qalmaan inay Maraykanka sii joogaan? Arrintaasi ayaa baaritaan lagu samaynaya. Edlow ayaa waxa uu ku amray saraakiisha.